Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka taagan fadeexad iyo ceebtii ugu weyneyd baa ka taagan. Biyahaas arkaysaan ee qulqulayo biyo keliya maaha, waa suuliyihii ama musqulihii wax alle iyo wixii wasakh ee ku jirtay iyo si wajkii biyaha ee qaadaya ma taqaannaa saxarada iyo kaadida iyo biyaha wuxuu dhanba qaadayay yaa buux dhaafiyey garoonka weyn ee Aadan Cadde. Dee waa garoonkii dhannaa ee isha caalamka dhan ay eegeysay, adduunka dhan ay fiirinayeen, dalka meesha ugu horeysa ee qofka uu ka soo galay ee ku qiimeeyo wadanka weeye. Arrintaas baa caawa ayaa ka taagan fadeexad aad u xooggan baa ka taagan xaqiiqdii dadkii caawa way yaaban yihiin. Waan ognahay magaalada Muqdisho roob aad u xooggan baa ka da'ay, dhulkii dhan mataqaana way buuxaan. Waxaan ognahay laamiyadii iyo meel kasta inay biyo ay buux dhaafiyeen oo aad loogu dhagay ninkii amiir ahaa oo la leeyahay magaalada Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir waxba kama uusan qaban inta hadda uu joogay, oo si wajahadii meel kasta mataqaana ay buux dhaafiyeen, wadooyinkii biyo ay buuxaan. Kaaga daran marka airportkan shirkad dalka Turkiga laga leeyahay baa gacanta ku haysa, iyadaa mataqaana maamusha. Shirkadda marka in lala xisaabtamo weeye. Shirkadaas lacago badan bay meesha ka qaadaa oo dalka Turkiga mataqaana lagu maalgeliyo. 2014 ugu dambeysay in dayactir meeshan mataqaana ay ku sameeyaan, ilaa iyo hadda wax dayactir ah oo ay ku sameeyeen inna wax yaraata mataqaana ma jirto. Marka saa daraadeed maanta arrintan waxay noqotay caawa waxa dadkii ay aad uga argagaxeen, aad uga yaabeen, aad uga naxeen in arrintan caawa ay dhacdo oo ah in wadankii dhannaa meeshii looga arriminayay inay caawa sidaasi inay u eg tahay oo lala yaaban yahay waxa keenay inay si wajadaas mataqaana ay ku soo fatahaan ee garoonka. Waa qaybtii waitingka, qaybta waitingka weeye oo dadkii xujayda ee hadda baxayay diyaarad ba taaneyd oo dalka Sacuudi Carabiya laga leeyahay oo inay baxdo mataqaana qaadir rabtay xujay yaa garoonka taagneyd. Diyaaraddii dadkii waitingka ku sugayay markii biyahan ku soo fataheen, biyo ma wasakhdan iyo xaarkan iyo saxaradan iyo waxaan qulquli dhan iyo ka kala carareen. Dadkii marka waa baaqdeen intoodii ma taqaannaa meesha joogtay, waayo dee meel ay ka baxaan maba jirtaba. Bal ka soo qaad maanta haddii maanta uu wafdi caalami ah kuu joogi lahaa, madaxweyne waddan hadduu maanta kuu joogi lahaa, amaba ka soo qaada sidii madaxweynihii IGAD ee Maali la doortay mar Muqdisho tegaya, haddii isagoo kuu joogo arrinta noocan oo kale ah ay dhici lahayd, bal ka soo qaad muxuu arki lahaa adduunka? Wuxuu arkayaa marka markay arkaan oo meelay maraan ay waayaan, meelay ka baxaan ay waayaan, qormoon iyo xaar iyo saxara waxa maanta wada dhaqaaqaya meesha ugu tagaan, maxay u malayn lahaayeen? Soo lama dhihi lahayn war waxaan aan dad aan moodaynay ineen meeshan waxbaba kuma hayaanba. Garoonkii dhannaa ee Aadan Cadde ee madaxweynaha ugu horreeyay ee dalka loogu magac daray, ee shirkadda haddana ma taqaannaa ajanabi oo Turki leeyahay ee loo xilsaaro gacanta ay ku hayso, in maantana wejigaas uu leeyahay. Xaqiiqdii waxaa weeye wax ee dadka Soomaaliyeed caawa ee u qalmi waayey, ee aad uga naxeen, ee aad uga fajaceen bay noqotay oo caawa meel kasta ma taqaannaa ayaa aad loo hadlayaa. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay doorasho iyo xisbi iyo ku mashquulsan yihiin, oo waa kii caawa xataa waraaq ay soo saareen ay leeyihiin muxuu ahaa xisbi weyn baan samaysanay, guddoomiyaha iyo musharaxa waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ku-xigeen waa Lafta Gareen, ku-xigeen kale waa Xamse, kan kale ee ku sii xigana waxaan ka dhigaynaa kolley qofkii imaan doono, xogayaha waa Odowa. Halkaasay iyo mataqaana ka buskiciyeen oo kaga hadlayaan. Marka ha kaga hadlaan, laakiin waxaa fiican in waddanka amnigiisi iyo howlihiisi kale la wanaajiyo. Samayn ti meesha way ka baxday. Marka amni waa aragteen oo ciidankii mataqaana waa kii furmaha laga soo wada saaray. Tan kale waa aragtaan oo waxa iidan hadda taagan garoonkii baa sidan hadda u eg. Marka xaalad waxaa taagan xaqiiqdii dadkan Soomaaliyeed u bogla yihiin oo ay aad uga fajaceen, la yaabeen oo ay leeyihiin waxaan wax dhici kara ma ahan, sidee ku dhacday, sidee Arrinta ku dhacday arrin ay leeyihiin weeye oo dadka dhan ay yaaban yihiin. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley waa u joognaa, laakiin arrintan iyada wax loo dulqaadan karo ma aha. Dadka Soomaaliyeedna aad bay arrintan caawa iyo xaqiiqdii ay uga walbahaareen, aad bay uga naxeen markay arkeen arrinta maanta haysato. Muxuu ahaa garoonkoodii weynaa ee Aadan Cadde ee sharafta lahaa. Dal sidiisa mataan waxaa laga fiiriyaa madaxweynaha u shaqeynayo sida uu yahay iyo qofka markii garoonka uu imaado garoonkaas sida uu egyahay. Haddii garoonkaas uu noqdo garoon caalami ah oo qurux badan oo wax walba leh, qofkii marka wuxuu intii ogow magaalada markaa gudaha u gashaba idan way qurux badnaan. Laakiin markaad u imaato garoonkii ugu horreeyey oo baaba ah oo saxarada iyo biyaha isdhex fadhiyaan, dee waxaa ka sii daran magaalada usii gudbaysana way ka daran tahay. Sidoo kale mataan idan ayay noqonaysaa. Waxaan ka dhigaynaa kolley qofkii imaan doono xogayaha waa Odowa, halkaasay iyo mataqaana ka buskiciyeen oo kaga hadlayaan. Marka ha kaga hadlaan, laakiin waxaa fiican in waddanka amnigiisi iyo howlihiisi kale la wanaajiyo. Somahan tii meesha way ka baxday. Marka amni waa aragteen oo ciidankii mataqaana waa kii furmaha laga soo wada saaray. Tan kale waa aragtaan oo waxa iidan hadda taagan garoonkii baa sidan hadda u eg. Marka xaaladda waxaa taagan xaqiiqdii dadkan Soomaaliyeed u bogla yihiin oo ay aad uga fajaceen, la yaabeen oo ay leeyihiin waxaan wax dhici kara ma ahan, sidee ku dhacday, sidee arrinta ku dhacday arrin ay leeyihiin weeye oo dadka dhan ay yaaban yihiin. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley waa u joognaa, laakiin arrintan iyada wax loo dulqaadan karo ma aha. Dadka Soomaaliyeedna aad bay arrintan caawa iyo xaqiiqdii ay uga walbahaareen, aad bay uga naxeen markay arkeen arrinta maanta haysato. Muxuu ahaa garoonkoodii weynaa ee Aadan Cadde ee sharafta lahaa. Dal sidiisa mataan waxaa laga fiiriyaa madaxweynaha u shaqeynayo sida uu yahay iyo qofka markii garoonka uu imaado garoonkaas sida uu egyahay. Haddii garoonkaas uu noqdo garoon caalami ah oo qurux badan oo wax walba leh, qofkii marka wuxuu intii ogow magaalada markaa gudaha u gashaba idan way qurux badnaan. Laakiin markaad u imaato garoonkii ugu horreeyey oo baaba ah oo saxarada iyo biyaha isdhex fadhiyaan, dee waxaa ka sii daran magaalada usii gudbaysana way ka daran tahay. Sidoo kale mataan idan ayay noqonaysaa.